Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ma jirto siyaasad, maanta ma jirto dagaal, maanta waa yara reaction iyo mataqaanaa taariikh nololeedkayga inta ugu badan sidaan uga baxay ayadin sheekeynaa. Soo dhawaada heestan Derbi ka Derbi.
Waryaa isdeji, you cannot perform the derby. From derby to derby, I cannot put up with shouting. Everybody stand by the door. From derby to derby, I can.
Wiil Soomaaliya, wiil Soomaaliyeeda soo qaaday heestan Derbi ka Derbi. Qofka ahaa in la fahmi karo sida Qaali oo kale, team Derbi ka Derbi ya nolosha. Derbi ka derbi waxaa laga wadaa micnaha qof mataqaanaa nolol adag ina soo maray, haddana nolosha adkeed raaxa uga daba martay. So waxaa laga wadaa mataqaanaa qof dhalinyara oo indha xiran oo qurbi imaaday oo mataqaanaa ya qurbuhu dadku waxay u maleeyaan wax sahlan oo iska raax raaxa, laakiin waa derbi ka derbi, derbi ka derbi, kabacdina nolol kasii macaana ka dambeynayso. Laakiin derbi ka derbigaas waxaa ku dhex jiro dad aan derbi ka derbigaas aan soo dhaafina jiro. Ya qofkii derbi ka derbigaas soo dhaafo waa qof adag oo geesi ah oo aaminsan noloshu inayna gadaal jirin, inay hore jirto. Waxaa rabaa inaan idin sheego oo mataqaanaa idinla wadaago oo halkaana aa uga mahad celiyo saddex qof oo derbi ka derbi bahasha markii ila soo maraysay isoo garab istaaga, oo maraa faraxsanahay iyo maraan murugeysanahay iyo maraan dareemaya inaan hoos ahayna, mar aan kor ahba aan iga tegin. Saddexdaas yaa waay. Qofka ugu horeeyo magaciisu saddexa in la sheegay ma rabo, waa ogahay qof caanimo jecel ma ahan. So waxaa rabaa inaan dhaho Xamdi, oo qofka ugu horeeyey maalin anigoo cidlo taagan ee gabadha ay garanaynin ee gacanta iga qabato. Qofka ku xigo waxaa la dhahaa, waa gabar Soomaaliyeed ayadana, waxaa la dhahaa Ifraax. Ayadoo 9 saac oo habeenimo laysoo tuuray bay gurigeedii ii balaqday. Qofka saddexaadna waa wiil walaalkay oo Soomaaliyeed, waxaa la yidhaahdaa Kanadiid. Mar aan dhulka iilay waasan koray soo qaaday. Saddexdaas qof baxaan taaganaa Norway la joogaan, way mahadsan yihiin, waa idin ogahay. Walaalkuna ma ahan keliya kan hooyada ay aabaha dhaleene, waa kan mataqaanaa markaa ooynaysid aa ku ag ooyin kartid, markaa canacalaysid aa ku ag canaacali kartid, markaad gul soo gaartidna adigoo qof kale u sheegin inuu timaadada aad tiraahdo guushaasaan gaaray. So waxaa leeyahay saddexdaas qofba waa kala horreysiin oo qof kastaba qaanadu iigu jiraa, inkastoo dad badan oo isoo caawiyay ay jiraan, laakiin waa saddexda ugu mudan in aan xuso. Dadka kaleeto weli way caawiyeen, laakiin saddexdaasi i caawiyeen. Saddex qof dadka i caawiya lama tartami karaan. Saddexdaas waxay igu jiraan booska ayadii macaan. Haba ugu horeysa Xamdi. Xamdi waa qofka keliyo maanta adigoo iga khaldan, anigoo qaaliya, ina gacmaduub ii qabato i tiraahda anaa kaa qabsado qofkaas joog qaali. Waa qofka keliyood iiga dacwoon kartaa, waa qofka keliyaho halka ii saaran. Labadaas qof oo kalena way ku daba xigaan. Ilaahay wuxuu dhahay qofka mataqaanaa u mahad celinin dadka maalinta ay ka xun tahay garab istaagay, anigana iima mahad celiyo. Aniga qof walaalkayo xataa mataqaanaa maalin anigoo murugsan xataa in ii istaagay, koobiya iisoo qaaday, waxaan taagana waad mahadsantahay, qof kale iska daayo. Saddexdaas qof haddaa rabtaan laba qof oo kamid a maraas dagaalnay, haddaa rabtaa inaan idinkaga sheekeeyo, laakiin anigu mataqaanaa tiib waxaan soo dagaalnaa dhex gelinin, waa diyaar, laakiin waa inaad like-ta iyo share-ta aa badisaan. Like-ta iyo share-ta hadaa badisaan waa idin sheegaa. Hal qodob kamid ah, hal qof kamid ah idin sheegaa. So maalin maalimaha kamid ah markaa aad dhalinyaradu ahayd beed Xamdi eeda xatee saaid dhalinyarada markaa oo ahaa, maalin aanu rabin mataqaanaa in aan sidaa ah ee igu aragto baa gabadha isla soconay waxay igu tiri, "Walaashaaba halkan ku jirto." Sababtoo dadku waxay u malayn jireen laba hooyo wada dhashay inaan nahay, laakiin waxaan xirnay surwaal iyo garan caloosha ay qaawaneeday. Xushmada aan u hayay gabadhaasna waxay ahayd xushmada ayeeday macaan u haayo. So maan rabin inay igu aragto anoo garan xiran iyo anoo surwaal xiran. So marka waxaan ku yiri, "Abaayo, saacadan abaayo inaan arka ma rabaa," ku dhahay, "so ha ii sheegin." So waa xushmad qofka micnihi markuu walaalka ku xushmaynayo, micnaheed maa inuu kaa cabsanayo.
Cabsida de maaha, waa xushmad. Hadalkii inay ii bedeshay bay walaashay waxay ku dhahday, "Qaali, inaan arka maba rababa gabadha." Waxaan ku leeyahay, rufyaan baa tahay. Dad walaalaa oo isla dhashay, amba laba qof oo hortaa iskaa taqiina, amba laba qof oo is dhashay, sida badan amba hadal layskagama geeyo. Haddii aad sida aniga kugu sheegay ee hadalka walaashay ugu sheegi lahayd, waxba igamay dhibteen, laakiin marnaba been iguma yaqoonin. Adigoo saa ku dhahay ee walaashay ii xanaagtay bay gurigeediina iigu yirtay, bay i weydiisay siday wax u jireen aan ugu sheegay. Markaas waxaan ku yidhi, saas inaa igu aragto miyaa doonaysa? Miyaad ku farxi laheed haddaa saas igu aragto? Markaas tira maya. Soo xushmad aan mataqaanaa kuu haya baan ku iri, Xamdi, anigoo saana inay aragto maro. So waxaan ku leeyahay, rufyaanay, adoo taa sameeyey oo walaashay igu diray baa maalin haddana adigoo cidlo joogo oo dadkaagii dad kuu xigay ee albaabka kaasoo xirteen baa ina kusoo kaxiyey oo gurigayga ku keenan ayaa baad haddana saacadeedii xadda isdubadeednaa tahay. Ayaa dadka aad isku diraysid jooji, isla dhashay ah. Haddaa wax ka sheegaysa xatee qofka sidoo hadalka kugu sheegay u sheeg. Ha cusbo cusbaynin, ha xawaaji xawaajiyeynin. Rufyaano kori hoos waa lagu ogaani. Rufyaannimada joojiya lacag la-aanta. Dadka isla dhashay, dadka is dhalay iyo dadka hortaa iskaa yaqiinaba ha ka dhex shaqaynin, ayakaa iskaga kaa dhow. Marka taas waxay ahayd taariikhda iga soo martay mataqaanaa rufyaan. Adduunka rufyaan oo necbaha ani. Rufyaan hadal maba ii keeni karaa ani. Qof xataa aan saaxib la ah, wallahi inuu qof hadal iiga sheegi karaan, maxaa kaa galay baaba taagana, maba soo magac qaadi karaa. So waxaan idin leeyahay heesta labaad, Firxad, waa weli wiil walaalkay oo aada qaali iigu ah. Anigoo social media ku jirina adiga 5 sano maansado, ha 5 sano ka hor heesii qaaday. Heestaas qisaa ku duugan. Wiilkaas waxaa iskeen baray wiil asxaabeenay, fanaan yaroo ahaa. Marka hadda fanaan weyn waaye, dee fanaan weyn waaye, cod macaan. So marka hees baa la sameynayay, agwaan baa nala joogay. So heestan anoo taagan baa la sameeyey. Dhegeysi waxaan heesta anaa iskale. Caana ma ahayn markaas, social media xatii kuma jirin. Erey baa ku dhex jira, laakiin anaa idin sheegay. Heestaan soo daawada ciddi rabto. Wallahi maanta si qurux badan u noolahay. Maalintaas waa rafaadsanaa. Ducada Ilaahay waa ii aqbalay.
Inta qaaradood gabdhaha ku nool midiyan ka qaatay.
Qaliyey
quruxigu noolo.
Inta kale qofkii raba inuu soo daawado, halkaana usoo dhigaya pagekayga, ha soo daawado. Marka waxaa la xiriiray waa qofkii keliya oo xilligan isku soo dhacna aan iswacna wiilkan. 2021-da markaan caan soo naqday baa cid kasta waxay weydiinaysa, "Heestaadi meeday? Heestaadi meeday?" So ina wacay marka waa soo xasuustay ina maalintaas hees lay sameeyey, laakiin ina YouTube-ka lasoo geliyey iyo kamaba warhaynin, baba dib uma weydiina, laakiin markaas ila sameynaya waa ogaa. So ina wacay, waxaa ku yiri, "Maxamedow, heestaydi meeday? Waraa heestaydi meeday?" Heesti way soo diray. Heesti baa saa u wareejiyay dhidhidhidhidhidhidhi, adduunka dhan meel kastoo tago waa kashidaa, waa isku soo duuba. Markaas wuxuu yiri, "Qaaliye, ilaa xoolahaaga naga dhig, nagamaba dhigaysida walaale macaan." Heestaa sanka ay gelisa, luuqa ugu diraa, islaafka meel kastaa ugu diraa. Marka waxaa idiin sheegaa dhalinyarada, kow, waxaaga jeclaaw, naftaada jeclaaw, dadkana xushumey. Intaa haddii lagu geystana ha ka tanaasulin, ka jawaab. Marta caafimaad jawaaba. Afka aa isqabanaysaan joojiya. Afka haddaa isqabatid wada xanuunsanaysaa. Jawaab. Ha kaa mudnaado qofka inaa u jawaabtida, amba uu kaa mudnaan, asaga ku taala. Asagu hadduu micnahe uu mataqaanaa kaa naxayo, ereyada qaar wuu kaa ilaali lahaa. So erey haddaa aragtid inuu ku damqiyay, u jawaab qofka, u jawaab. Waxaan idiin dhahay waxaa waaye waxyaalo badanaa nolosha mataqaanaa kasoo arkay. Jawaaba, jawaaba, hadalkaa isku celina. Waxaan idin leeyahay waa idin salaamay, my qaraabo, my dhiiga. Haddaa rabtid inaad guuleysatidna, qof oqdad ha u haynin, Ilaahay dartii ku cafi. Micnaheed maan qofkaas inaa aada iloobaysid wuxuu kugu sameeyay, laakiin intaad caloosha uqdad ku haysan leed, Ilaahay dartiis u cafi.
Waana kuu sababeynayaa. Caloosha markaa qofka ku haysatid, hurdo fiican ma seexanaysid. Ilaahina qaluubteenu daalacdaa. Haddaa rabtid inaad guulaysatid, cafiskaaga ha fara badnaado, laakiin meelaha kugu qornaado qofka wuxuu kugu sameeyo.